War jaallayaal, soo dhowaada saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Laba qodob ayaa caawa miiska noo saaran. Bannaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa ka soconaya gobolka Gedo. Maantay ayuu ka bilowday, maalmahaanna waa ka socon doonaa sida naloo sheegay. Muuqaalada goobaha ay naga soo gaareen waxaa ka mid a magaalooyinka Doolow oo maanta bannaanbaxu uu si weyn ooga dhacay, waxaana bannaanbaxu uu ka socdaa dhammaan gobolka Gedo. Waxaa looga soo horjeedaa dowladda cunaqabataynta iyo tacadiyada iyo dhibka ay ka waddo gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Qodobkeenna labaadna waa shirkii maantay ay wada yeesheen qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya oo arrinka Jubbaland laysku mari waayey. Laba qodob ayaa laysku mari waayey. Qodobna waa Jubbaland, qodobka kalena anaa faahfaahin doona. Labadaas qodob ayaynu barnaamijka ku jeexjeexaynaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Intaana faahfaahinta u gudagelin, bal waxaad ila daawataa hordhaca dibadbixii maanta ka dhacay gobolka Gedo oo looga soo horjeeday dowladda.
Soomaaliya, reegado, reegado, reedoolow, reedoolow. Intaasu waa baraarujintaas. Wixii aan ka hadli lahaa Xasan Faarax baa ka hadlay. Waxaan codsanaynaa haddii aan nahay odayaasha gobolka Gedo, khaasatan degmada Doolow, eeraboorkaas muddada intaa la eg xidhan 4ta bilood oo dhibaatooyinkii baahida gaarka dadka qabay.
Waa aragtaan, waa shacabka gobolka Gedo waxay ka soo hor jeedaan cunaqabataynta ay dowladdu ku soo rogtay muddo gaarayso 5 biloodna gobolkaa saaran dhinaca duulimaadka diyaaradaha. Inta badan gobolka xayiraad dhinaca duulimaadka ayaa saarnayd. Magaalada Garbahaarey oo ay ka degi jireen dadku shalay isbuucan ayaa albaabada loo laabay oo garoonkoodii dowladda ayuu u xiran yahay. Dowladdu, jaalayaal, waxay daliilsanaysaa inay Axmed Madoobe la dirirayso. Axmed Madoobaha ay la dirirayso Nairobi ayuu joogaa. Markuu u baahdo meeshuu u baahdo ayuu aadayaa. Bal intaana faahfaahinta warka gelin, gobolka Gedo Axmed Madoobe ma joogo ee Kismaayuu joogaa. Kismaayo maalin kastaa diyaaraduhu tagaan, asna maalin kaste ayuu safraa. Si la mida siyaasiyiinta kale ee reer Jubbaland dhammaantood Kismaayoay ka safraan, meesha ay rabaanna waa tagaan. Cidda gobolka Gedo xayiraadda laga saaray oo la diidayo inay duusho ma dadka xanuunsanba? Axmed Madoobe hooyooyinka reer Gedo oo maaragtay xanuunsan oo raba caafimaadka inay meelo u tagaan haddii la xiro, Axmed Madoobe ma dhib baa gaarayo? Labadaas qodob baan kaa rabaa aragtidaada si aa u aragtid. Soo dhowaada jaalayaal. Warkeenna faahfaahintiisa ayaan rabaa inaan galo. Maantay shir baa dhacay. Waxaa isku yimid madaxda maamul goboleedyada isku yimid qaarkood, madaxweynaha Hirshabeelle, kan Galmudug iyo kan Koonfur Galbeed, iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka. Intaasaa maanta kulan yeeshay. Intuba isku fikir bay ahaayeen, isku aragti bay ahaayeen. Haddana waxay ka hadlayeen amniga waddanka iyo sidoo kale cidda lagu casumayo shirka uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in la qabanayo. Kulankii maanta dhacay laba qodob baa looga wada hadlayay. Qodob waa in waddanka amnigiisa la xaqiijiyo oo qorsho midaysan argagixisada lagu weeraro. Qodobka labaadna wuxuu ahaa cidda lagu casumayo oo shirkaas ka soo qaybgelayso iyo goobta uu ka dhacayo. Qodobka ah, waxaan ku hormaraynaa qodobkan ah in argagixisada lala diriro. Waa la ysla qaatay qodobkaas, laakiin waxaa nasiib darro ah Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka yar ay u harsan tahay sannad, 3 sanana waddanka joogay, sanadkii afraad uu gebagebe u yahay, in maanta madaxdu inta isku yimaadaan, maamul goboleedyadana sharciyadii ay ka dhammaatay, in maanta la leeyahay qaabkaan argagixisada oo la dagaalami lahayn oo waddanka ooga saari lahayn yaan dejinaynaa. Xataa haddii la dejiyo qaabkaas, inta weerarka lagu qaadanayo yaa wakhtigu ka dhammaanayaa madaxweynaha. Waxaan maqli jiray qofka naftu hadday halkan timaado waxba lagama qoro, wax kasta hadduu akhriyo, ama sidoo kale haddii quraxdu ay halkaa ka soo baxdo waxba lagaama qorayo, sababto ah wakhtigii baa kaa dhacay. Hadda Xasan quraxdiioo halkaa ka soo baxday ayuuna leeyahay waa cibaadaysanayaayo haddaan bilaabahayaa. Wakhti uma harin Xasan, wax yar baa u haray, sanad baa u haray. Madaxda maamul goboleedyadana wakhtiga waa ka dhammaaday. Sanad ma waxaa lagu diyaarin qorshihii argagixisada lagu weerari lahaa, mise mataqaanaa argagixisada la weerari? Maxaa la qaban? Waa nasiib darro. Qodobkaa halkaasaan dhigayaa. Inay maanta ka wada hadlaan yaa ceeb nagu aba. Qodobka labaad oo la isku mari waayey waa cidda lagu casumayo iyo meesha lagu qabanayo, waana lagu kala kaca. Qoorqoor oo hadlay wuxuu sheegay in Dhuusamareeb shirka lagu qabto oo halkaa la geeyo, halkaasuu ku dhegsaday. Lafta Gareen laftirkiisuna isaguna wuxuu ku dhegay qodobka ah in Axmed Madoobe iyo Dani aan laga maarmin, la'aantoodna aan waxba la qaban karin, sababtoo ah intanadan haddaan isku nimaanno dhadhan ma yeelanaysuy. Bariiska waxaa dhanaaniya oo wax kastaba dhanaaniya waa milixda. Haddii aan milix lagu darinna ma dhanaanaanayaan. Marka wuxuu yidhi annagu waxaannu macno ku yeelanaynaa, warkayaguna uu macno ku yeelanayaa, dadkuna wixii aan nidhaahno ay loo qaateen u malaynayaan. Si fiican warkayga kuu dhuux, in rag mucaarada oo naga aragti duwan madaxda kale ee maamul goboleedyada ay shirka joogaan. Xasanna wuxuu ku dhegayey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe shir kama soo qayb galay, Axmed Madoobe waa ceeboobahaya, waa ku ceeboobahayaa. Waa war Farmaaja Axmed Madoobe la diriray, aakhir awooddiisii markay u run sheegtay oo uu ogaadayna xaniyuu iska baarayoo waa isagoo ay u camiran tahay oo Axmed Madoobe naf joogo. Maanta Axmed Madoobe isagaaba naaxay oo dagaalamay oo wax horaystay oo maanta wax isku duwan buu haystaaye, shala isagoo la bajaqeeyey yo haddana wakhtigii inta ku dhammaaday yaa laga wareega oo Farmaajo uu maaragtay shirkaa ka soo qaybgalay yiri waa aqoonsada. Marka inaad maanta ku dhegtid asagoo kaa adkaaday waa nasiib darro. Mideeda kale, Axmed Madoobe hadda madaxdan maamul goboleedeeda sharciyaddii waa ka dhammaatay. Axmed Madoobena sharciyad lagu muransan yahay buu haystaa. Keeroon Axmed Madoobaaba wax haysta, intoodu asagaaba loo qaateen u ah. Marka halkaas qodobkaas waa la isku fahmi waayey. Qodobka meesha lagu qabanayana waa la isku fahmi waayey. Waxaa lagu ballamay in berri la isku soo laabto ayaa la ballamay, laakiin nasiib darrada aan kaa qarinaya waxaa weeye in madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi safar baan berrito gelayaa, dib baan isugu soo noqonayaa. Balday nasiib darrada, safar baa Ilaahay ku qarribay, wuxuuna jaanis siin la'yahay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ayuu jaanis u waayey. Bal Xasan ka warrama, amni baa laga hadlaya, waddan baa la xoraynaya, bal nimanka uu u waayey jaanis uu berri xataa kula shiro ee iska hor fadhiyo oo waxba diidayn, bal nasiib darrada haysata nimankaasi. Xasan berrito shir ma ka qaybgelayuu yidhi, dib baad noogu dhigaysaan, waa isku soo noqonaynaa ama qadkaan iska soo wacaynaa, berri diyaaraddan ku qornahay, meel baan ku wajahanahay. Bal ka warrama, madaxweynihii Ilaahay safar buu ku qarriba. Safarka muxuu u jecel yahay baan iriyo, mid baan weydiiyey. Markaasuu wuxuu igu yidhi sooma ogid buu yidhi, lacag sooriye ah baa qofka mas-uulkaa marka uu waddan tago lacag sooriye ah baa jidhoo la siiyo, lacagtaa sooriyadaa yuu gashanahayaa, wiilkiisaa juwaan ka daba wada, 100,000 kunoo la siiyaba jug buu ku siinaya. Marka waa nin ayuuto aruursanayo. Waagi hore lacag Soomaaligu cunaysa dadku ayuutada marka isku darsa, hadda taleefon soo dir baa leeyahay qofka mog, markay isku daraan qofka ayuutada ururinahayo hadba dukaan buu tegayaa, arkeen lacagtii juwaan buu wataa, juwaanku ku ridan, mid kale u tegi juwaan ku rid, waa ku ridan, mid kale u tegi ku rid. Marka Xasan juwaankiisuu wataayo hadba waddan buu ka degahayaayo, xoogaaga yarkaayo dhuunqooyada ah oo la siinayo yaa kala qaalisan wax kaste. Marka Ilaahay ha dharjiyo, Ilaahow madaxweynaha noo dharji, Ilaahow madaxweynaha noo dharji, Ilaahow lacag badan sii, Ilaahayow fakri bixi, Ilaahay.
Ma weel duleelaanu wax ku shuban karnaa? Qof moogtahay juwaan la hoos dhigtay. Marka qodobkaas halkaasaa rabaa inaan uga baxo. Kolley shirkaas halkaasuu kusoo xirmay, waana is arkayeenoo shir lama odhan karo. Axmed Madoobe iyo Xasan bay xamanayeen iyo madaxdii Soomaaliya soo martay unbaa lagu xamanayey siday wax u qiyaami lahaayeen iyo qaabka ay shirka ku qaban lahaayeen iyo waxay beesha caalamka oola tegi lahaayeen ayay ku xamanayeene, wax kale ma qabanayn. Qodobka halkaasaa uga baxaya. Gobolka Gedo maanta dibadbax ayaa ka dhacay, gaar ahaan magaalada Doolow, ee degmooyinka kale ee Garbahaarey, Luuq, Balad Xaawo iyo Baar Dheere iyo Ceel Waaq iyo Buurdhuubaba ayagana waa la diyaarinayaa oo bannaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhici doona. Bannaanbaxyadan waxay daaran yihiin tacadiyada iyo foolxumada gobolkaas lagu hayo ee loo geystay. Dadka gobolkaas waa dad sharaf leh oo sumcad leh. Waxay diideen in la addoonsado oo wixii la raba laga samaysto oo mataqaanaa sidii gondhobkii in la isticmaalo ayay diideen. Markii ay diideen oo dhaheen Axmed Madoobena annagu horaannu oola dirirnay, shalay adaa gacanta noo geliyey, maantana ma kaa yeelayno, Axmed Madoobe la dirira, markay reegada dhaheen oo dartay oola dirira markay dhaheen, Xasan horena nacayb iyo dagaal ayuu reegada ku hayey, haddana waa u qaaday. Garoommadii gobolkaasoo dhan weli xayiraad ayaa saaran. Garoonka Doolow wuxuu xidhan yahay in ka badan 5 bilood ayuu xidhan yahay oo aan xataa hal diyaarada aysan ka degin. Garoonka Luuq sidoo kale. Garoonka Garbahaarey ayaa shaqaynayey, garoonkii Garbahaareyna shalay ayaa albaabada loo laaba. Show waxay maqleen Axmed Madoobaa diyaarad ka soo qaatay Kismaayo oo maaragtay meeshaan la yidhahdo Nairobi tegey. Marka oday nin maaragtay shiishyahana baa meel shiish la geeye, moogta dadkan indhaha guraarana. Marka xaggaa shiish markii la yidhaahdaba mid halkaasu ku nabaa nab. Markaasaa ninkaan maxaa u disha ka maadish? Markaasuu yidhi, moogtahay aniga qofka la raba, qofka aan raba inaan dilo la iima sheego oo la iima shiishee, waxaa la ii diraa qofka kale. Macnaha qofka aan tusaale qof baa rabtaa meel fog inaad ka shiishid moogta. Marka wuxuu yidhi qofka la rabo inaan dilo shiish la ima yidhaahdee, midka kale oo la rabo in la badbaadiyo ayaa shiish la yidhaahdaa. Kadib waa qof indha guraaran, halkaa markaa u didid halkaasuu aadaya. Marka Xasan ma waxbaa ka qaldamay oo shiishkii baa ka qaldamay? Ma Garbahaarey iyo Nairobi buu isku qalday? Ma wax kalaa qaldan? Markii Kismaayo diyaaradu ka soo duushaba garoon ku yaalla Gedo ayaa la xiraa. Ilaahay amarkii garoonka Kismaayo waa la xiri waayey, kii maaragtay ka Nairobi uu aadayay Axmed waa ka celin waayeen. Marka waxaan leeyahay reer Gedo, dareenkiinna muujiya, isku soo baxa dhammaantiin, bannaanka imaada, aragtidiinna muujiya oo foolxumada iyo waxa ay dowladdu ku dhaqmayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan tusa. Dadkaas maanta bannaanbaxayo waxay sheegeen in muddo badan garoonka uu ka xirnaa, dhibaato badan iyo tacadiyo badan loo geystay, dad badan oo rabay caafimaad, oo rabay inay caafimaad tagaan dibadda ah, inay u suurtageli weydo, meelay ka baxaan ay waayeen. Sidoo kale kuwo badan oo rabay inay soo xajiyaan inay waayeen. Waxay sheegeen marka in tacadiyo weyn loo geystay oo maaragtay aada u foolxun oo lagu takrifalay. Balse waxaan leeyahay Xasan waa nin dagaalsan, waa nin qabyaaladu ay ku jidho, waa nin Mareexaan nacayb uu ku jiro, waa ciil baxayaa. Muddaad u dulqaadanayseen, wax yar iyo wad baa u haray. Marka iska suga.